In badan baa danaynaysa in wax ka qalloocsadaan, ka qalloocsamaaniin. Marka waxaanu annagu wakiilu nahay oo u hadlaynaa inta golaha nabadeed iyo garta wanaagoodu yahay iyo inta la qabta oo madasha joogta oo aanu wakiilka uga nahay oo aanu gacanta ugu hayno ayaanu u guddoominaynaa arrintaasi inay dhammaatay sidii ay u soo baxday guddoonka iyo gartana loo qaatay. Intaa haddaan ka gudbo, labada qolo kelmad baan leeyahay, dadka kaloo reer Puntlandna kelmad baan leeyahay, dowladdana kelmad baan leeyahay. Labada qolo kelmad baan leeyahay. Raggii hadda la tirinayey oo dhintay 40 baa wax ka dhimanaayeen. Maalintii dagaalkaasi dhaceen waa noolaayeen. Madal bay joogeen, furin bay ku aadanaayeen, gargar bay lahaayeen, garab joog bay lahaayeen, duunyay dhaqayeen, diin bay faraha ku hayeen, dad bay dhalayeen. Maanta booskii waa banneeyeen, maxaynu ka haynaabaa isweydiin leh. Garab adduunoo bannaanaaday iyo guuldarro aakhiro wey. Waxaan idinkula ballamayaa inta dhacday Allahayna ka cawilo oo dhimatay, inta aynu gallay oo dembinana Allahayna ka cafeeyo. Qorigi keligii ma belbelo, nin dagaal keligii ma qaado, hadduu qaadana wax weyn maaha. Hanti baa ku baxday, hiil baa ku baxay, hub baa la geeyey, bilo badan bay socotay. Wax kasta oo meeshaa ka dhacay aragtideennuna waynoo siinaysaa, Ilaahay xaggiisna waynoo ka qoran yihiin, waa layna kula xisaabtamaya. Waxaan leeyahay marka sidii raggii dhintay cawilkood loo keeni lahaa, kuwa dhaawacmay loo booga dhayi lahaa, tacabkii dhumay loo dhaqi lahaa, taladeedaa loo baahan yahay ee si kuwii hore wax loogu dari lahaa. Khasaaradeeda waynu soo aragnay iyo awalkeeda iyo aakhirkeeda iyo inaan ku noqon. Garaad Soofe waa runtiis markuu lahaayo waa iska kiin xigtaaniin, waa run. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa bahda taliyaha iyo tuugaha yaqaan, waa wax jira. Laakiin inta Maxamed Ugaar iyo Bahdu Bays iyo Xasan Ugaas iyo yaqaaniin uma aqaan, anigoo kulligood isinkoodii say isu yaqaaniin uma aqaan. Godob kama qabo, dhexdooda qaymaan ku leeyahay, martabad iyo magac qaaliya ii yaal. Haddana meelaha lagu dirirayo inaan maqla mooyaane ma aqaan. Laakiin iyagu qof walba iyo lug walba iyo deegaan walba waa yaqaanay. Sidaa la adligeed dhulku meeluu dunida ka kala go'an yahay ma jirto. Waxaa laydinka doonayaa marka sigatay mase quban inay arrintu noqoto, laga bilaabo saacaddaas wixii dhacay la ilaawo, wixii dhimanna loo gudbo. Xukun baa dhacay, xoolaa la xukumay, kuwa laydinku xukumay xaq baa laydinku leeyahay. Reer walba shareecaddaa oggolaanaysa, ajar baad ka helaysaa nin ehelkaa idinku soo dhoweynaya, wixii aad uga baahataa nin baa diyaar laydin leeyahay. Laakiin wixii dagaalkaa ku dhumay ehelna kuma faraxsana, Ilaahay xaggiisna xisaab baa idinka taal. Hantida laydinku xukumay oo dhan hal reerihii inuu bil meeshaa ku adeegay waa ka badan tahay. Sidaa laadligeed waxaa laydinka doonayaa hantida meesha ka soo baxday iyo hadalka meesha ka yeedhay iyo hawraarta ka dhacday weeye tanguushu ku jirto. Waxaan idinka gaar idinkala ballamaynaa oo idinku adkaynaynaa inta hoyga wada deggan, hantida wada cunaysa, harka wada harsanaysa, hiilka isu xigtaa tihiin. Intiina galabta Garoowa ka carrowda, midaba laba maahane ilaa Boocame iyo Birdheer buu carraabayaa. Inta taleefon oo idinku soo dhacaysa kulli halkaasay ka imaanayaan. 100kii taleefon 70 ka mid a xagga idinka imaanaya. Saas baa lacaligeeda waxaa laydinka doonayaa inaad ka samirtaaniin, ilowdaaniin wixii dhacay xusuustoodii. Taa middaasaan leeyahay. Ragga kale oo reer Puntland oo meesha jooga oo isimadu hoggaaminayaan, Soomaalidaa tidhaahda war waa layna daba dhigayo ducaalow duhur ma joogaa. Soomaali caqligeedii iyo cilmigeedii iyo tabarteedii iyo taladeedii diliin bay noqotay. Wuxuun dil waxaan ahayn oo ay haleelayso ama ka hadlayso ama u hiilinaysaa ma jirto. Wixii xag Ilaahay ka qoran cidina baajin mayso, laakiin qofka bini aadanka ah ficil baa saaran, waxbaa waajib lagaga dhigay iyadoo aqbalka iyo idanka Ilaahay leeyahay. War waxaan leeyahay ama tan go'aankeedu dhacay ilaalinteeda ha ahaato iyo shaqadeedu inay fusho, inay gudubto, inaynaan uga harin inta ergooyinka ama beelaha ama inta ay ka dhaxayso ee sidaynu shalay u hoggaaminaynay, gacanta ugu haynay, aynu gacanta ugu hayno ilaa ay ka dhammaanayso. Markii ay dhammaatana ay gacanteenna iyo garashadeenna mar walba ku jirto meeshii khatari ka jirto ama ka soo fool leedahay in kaalinta kaga aadan iyo intaan wax dhicin laga qaato. Ii dhaqso lahaw, ii dhiftin lahaw, ii dhugmo lahaw, inaynu tanna intaa u ogaanno oo arrimaha kan haddii Alla idmo wakhtiga la qabtay markii dhinac laga eego la yidhaahdo 6 bilood, 6 bilood waa dhinac markii laga eego waa wax tiro badan, markii dhinac laga eegana waa habeenno, ma foga. Waxaa imaan karta wakhtigu inuu Adkaado, waxaa imaan karta wax maanta wax ku oolihi inay booska ka baxaaniin, ama mid duunyo ha ahaato ama mid dadeed ha ahaato. Waxaa la rabaa labada reer marka laga bilaabo saacaddaas ina ay waxa meesha ka dhacay oo laga go'aanshay oo ay qaateen u howlgalaaniin, inteenna kalena kaalintayna kaga aadan aynu ka qaadano. Waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa odayaashii arrimahan markii ugu horreysay ka hadlay oo nin waliba reer u hadlay oo qaatay, iyo raggii guddiga ahaayoo waqtiga tirada badan ayagana ka shaqaynayay. Waxa faan baad ka dhigatay, filan baad se u heshay. Haddii dadweyne la yahay iyo haddii dowlad la yahayba, waa abbaaraynu leenahay. Hadday mid diimeed tahay iyo hadday mid aragti tahayba, kuma ammaanin inaynu wax qabanno oo dadkeenna wax u qabanno oo kala badbaadinno waxaynu leenahay. Dowladda waxaan leeyahay, dowladay ololka oonkaa keenaa leh. Waxaa meesha yaal dhibta taal hawshiinni wey. Bulshada islaynaysa tii shalay idin dooratay kitaabka gacanta aada u seerdheen wey. Dalka laydiin laysku haysto oo lagu dirirayo kii aad dowladda u ahaydeen, dadkana wakiilka u ahaydeen wey. In dadku islaayo, isdhaco, dhibaata timaado, waxa weeye shaqadii dowladda loo igmaday oo meesha ka maqan. Maja ari qaybsan, labana xoqasho, labana xaarasho. Haddii dowlad la yidhaahdo, muxuu dalka ku leeyahay shaqadiisu? Haddii isin la yidhaahdo, muxuu leeyahay? Haddii caaqil la yidhaahdo, muxuu leeyahay? Haddii shiikh la yidhaahdo, muxuu leeyahay? Iyo bulshada inteeda kaleba. Ceerinka laba ku qaybsatay bisaylka iskuma cawrin. Dhibaatada dhacaysa, wiilka dhallinyaradaa wiilka maan la'aanta u dilaya, wiilka dhallinyaradaa dhulka iska qabsanaya, wiilka dhallinyarada ahoo baabuurka dhacaya, shaqadii dowladda wey. Adeega dayacani idin xaman maayo, waad joogtaan, madaxweynihii waa joogaa. Adeega dayacani kiini wey. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax baa maalin masaajidka Hudda dadka wacdiyey oo aa wada tiqiineenoo marka indhay waqti uun 5 saac iyo 6 saac iyo magaalada dhex mari jiray. Maalintii dambuu wacdi qabsaday. Goortuun dadkii wacdiyey buu wuxuu yidhi: dadka hor ragga safka hore fadhiyow, cibaadadu keliya maaha safka hore oo aad fadhiisataaniin, cibaadadu keliya maaha wey. Safka hore in la fadhiisto keliya cibaadadu maaha wey. Nin walbow wiilkaagii mee, nin walbow gabadhaadii meeday, nin walbow xaaskaagii mee, nin walbow xigtadaadii meeday, Intii aad xilka u haysay ama xigtada u ahayd meedaydu. Xogogaal baan ahay, magaaladan soo dhex maraa, dayac badan baan dareemayaa oo ay leeyihiin rag safka hore fadhiya. Dowladay marka dowladnimadu ma ahan magac yeera, ma ahan. Haddii aan dhaliil leeyahay, dowladdu inay ii sheegto oo dadweynuhu ii sheego, diyaar baanu ahay inaan qaatana waa jecla. Ama maantay meesha ka yeeraysay ama hor baan u maqlayey, ciidamada meesha ku dagaalamay dowladdu dhinacyo kasta waxbay ku leedahay. Haddayan ku lahaynna yaa ka maqnaantiinaa kaliftay, haddaad ku leedihiinna hadda waaba sidii loo sheegay. Iyadoo aan qofna dhiman oo qofna dhaawacmin baan dowladda rag ka mid ah waxaan idhi dadkaa meeshaa laga soo kaxeeyo, odayaal la diidiya meeshaa laga soo kaxeeyo. Waa diideen baa la yidhi, islaan waa diidan yihiin. Labada dhinacba anaa isuna ahoo xabaalanaya iisoo laayaanin, yay xigtada kale iiga gudbin 10kaas ama 20kaa wiilo jirida ah, inta kale yay cudurka iga gelin. Nin kale marka maanta isinuma ahidkeeya waa xabaalan lahaa, xuquuqna haddaan rabo waa bixin lahaa. Xaaladdu maanta meeshay tagtay ma tagteen, intaasina igaa dhimateen. Shantii ama lixdii fidmadaa lahayd baa dhiman lahayd haddii dowladdu garashadeeda ay fahmi lahayd ama go'aankaanu nira ay qaadan lahayd. Sigatay mase quban. Intaas waa canaantii ka gudub, ajigayow tagta daayo timi dowgow ka soo gudub. Intaasoo dhan waa ka nimi intaasoo dhan. Marka maanta maxay taagan tahay wey? Maantaa tii dagaalku ka dhacay barraxan tahay, maantaa ehelkii gacmaha is haystaa, maantaa guushii iyo dawadii la wada qaatay, maantaa wax culaysa oo haddeerina ku fooganoo maanta jira aynaan ogeyn. Dowladay kaalinta iyo shaqada aad leedihiin gacanta ku dhiga, isu taaga, waa idinku garba siinaya. Sida go'aankaani u fuli lahaa, u guulaysan lahaa, guunyadaasi u bixi lahayd baa la idinka doonaya. Odayaashu waxay sheegeen kombyuutarkaa wuxuu ku jira inaan dowladina la ogeyn, qabiilooyinna la ogeyn, isimana la ogeyn. Waa runtood. Meelowgu waxa la yidhi nin dhintay iyo nin dheer buu markhaanti gashadaayo. Maalintaan gartaa ku wareejinnay baan waxaan idhi waa kuwaase weligin waxa ii sheegininina maalintaa wax sheegaysaa nin ka hor dadka sow lama yidhaahdo islaan ciisiya waa kan iyo odayaal, weligin wax ii sheeginina anna idinku imaano. Haddii marka aan wax ku leeyahay wiilasha xunxunkaa waxay sameeyeen oo ganaaxa iyo soddon soddonka kun lagu ridayey inaanan wax ku lahayn waxaa idiin markhaantiya. Haddaan waxaa wax ku leeyahay dowladda ganaax culus baan saari lahaa. Taas shaqadeedu weeye, shaqada dayacan. Yaan loo arag dowladda inaan diidanahay, dowladdu waxa ay leedahay inay qabataan raba. Madaxweyne meel madax ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto. Maanta meeshaan adaa jooga, xarafkaas yaa naqay iyo xaajadaas yaa galay iyo xalay yaa la joogtana Soomaalidaa tidhaahda.
Inta aad hor u lahayd qaadashadeedii, qabashadeedii, iyo inta haatan xukunku ku yimi qaadashadeedii, iyo inta kale kaalinta kaaga aadan baa lagaa doonaya. Wasiir iyo ku-xigeen iyo haddee aday ku hoos imaanayaan, ninka annagu aanu la hadlayno, ninka hadalku u jeedo, ninka hawraartu ku dhacayso, ninka hadday eedi timaaddo ay qabsanayso, ninka hadday ammaani timaaddo qaadanayso adigow. Hadday wasiiradaadu kuu xun yihiin iyo hadday kuu fiican yihiin iyo haddaa wax u diraysid iyo haddaad iska daynaysid, ya ragaad adigu oday u tahay weeye inaan u gudbana dooni mayo. Waxaan leeyahay marka arrintu meesha ay joogto baan doonaynaa maanta inay hor uga tagto, innaga oo haddaan dowlad nahay iyo haddii aynu dadweynaha intiisa kale oo isimadu hoggaaminaya yihiin, innaga aan qofna qof ku hadlayn, dowladina shibil ku hadlayn, shibilna dowlad ku hadlayn, shaqada iyo abaarta innagoo kale leh inaynu gacmaha isqabsanno. Tanna sida ay maanta joogto inta ka dhimani ugu dhammaadaan guul, mid dambana aynu uga digtoonaano. Xaal iyo xajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka heraaro. Qof kasta oo arrinta tan u soo qumay aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waqti ku dhumiyey, hanti ku dhumiyey, hadal ku dhumiyey, hadday dowlad tahay iyo hadday guddi tahay iyo hadday odayaal iyo isimo tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ayaanta ayaamul khayr Allah inoo ka dhigo, allowdeenna iyo aamiinta malaa'igta Allah iswaafajiyo, dhibaatooyinka ina haysto oo colka iyo abaarta iyo cudurkale Allahayna ka nabadgeliyo. Arrinta aynu isugu nimi oo maslaxaddaana Allah inoo qaado. Inta dhimatay Allaha ugu naxariisto, inta ku dhaawacantay Allaha ugu boordhayo, inta ku kala dhuntay Allaha isugu soo dhoweeyo, inta abshirteeda rabaa Allaha u waafajiyo, Allaha u aqbalo, inta xumaheeda rabaa Allaha soo hanuunsho, madarka ibihiisana Allaha inoo furo, ceebaheennana adduun iyo aakhiraba Allaha asturo, cibaadadeenna.